Kani waa kantaroolka dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, waxaana la dhigay qalabka lagaga hortagayo xanuunka coronavirus oo loogu talagalay dadka rakaabka ah ee iskaga kala gooshaya gobolada dalka Somaliland in ay maraan awaamiirta iyo nidaamka loogu talagalay in lagula dagaalamo ka hortagga caabuqa COVID-19. Haddaba qaar ka mid a dadka rakaabka ah oo wakhtigan aanu kula kulannay dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin u diyaargarowga iyo nidaamyada cusub ee loo sameeyey sidii loogu hortegi lahaa xanuunkaasi.
Waxaan u faraxashay alnadaafata nusadiin, wixii xun in laga faraxasho, wixii wanaagsanna loo faraxasho.
Nadaafadu way fiicanta, aad bay u wanaagsantay.
Kana waxaan ku wacyigelinaynaa awaamiirta iyo talada la qaato. Waxa weeyaan dadkeenna u dan tahay waxaan laga hadlayaa. Wax dadkana in wax loo sheego oo wacyigelin aan waxba loo dhimayn waa inay dadku saa u qaataan baan ku wacyigelinaya.
Geesta kalena qaar ka mid ah howlwadeennada oo halkaasi Bulsha TV kula hadlay ayaa iyaguna sheegay inay dhammaanba samaynayaan adeegyada loogu talagalay in lagaga hortago caabuqaasi COVID-19. Waxaanay sheegeen inay dadka ku amrayaan inay halkan maraan, islamarkaana ay ku faraxashaan qalabka loogu talagalay, iyagoo gawaadhidana gudahooda wakhtiyadan buufinaya.
Anagoo raacayna amarkii madaxweynaha, kii maayirka iyo ka dowladdaba iyo ka golayaashaba, waxaanu buufinaynaa baabuurta gelaysa magaalada, iyadoona ku samayna ka hortag yaa soo madgalan. Marka sidaasaan heegan u nahay, annagoo weligeeba heegan ahayn ayaa hawshan xanuunka coronavirus markay soo kortay Ilaahay nooma keenee aanu dee isna heeganka labaad sii gala. Dowladda, maayirka, madaxweynaha, golayaasha iyo wixii adduun, iyadoonu ka hortagayno cudurkan adduunka dee Ilaahay naguma sanadee dhibaatada ku haya ee coronavirus. Dee waa sidaa.
Waa sidaa. Saaka 7dii baan shaqada soo galnay, maasha Allah, si fiican bay nagu socotaa. Wixii magaalada soo gelaya iyo wixii ka baxaya, in iyo outba, labadaba waanu ka shaqaynay. Saaka waan buufinay, dadkana falaxalkan u diraynay. Marka waa shaqadan si fiican baan u wadnaa, alxamdulilah. Waa ka hortag. Qof kasta waxaan leenahay sharciga dowladda u hoggaansanow. Meel kastay dowladda hoose alaab dhigtay, sharcigeeda ha maraan, ha ku falaxashaan baabuurta. Dadka qaarka diidaya dawadan, dawadan waa caafimaad, Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin waa dawooyin badan oo laisku dardaray oo dowladda hoose ka soo shaqaysay oo waqti badan iyo juhdi badan gelisay iyo dhakhaatiir badan. Marka waxaanu leenahay dadweynaha wax dhibaataha u arkina, caafimaadka bulshada ayuun baanu ka hadlaynaa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.